بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Alfataax magacan waa magac Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa magac aada u qiimo badan, waa magac ay tahay ruuxu inuu carabka ku hayo, macnihiisa markaad fahamtidna aad kala yeelanayso xiriir gaar ah. Alfataax wa huwa aladii, Allaha weeye, yaftaxu fura, bicinaayatihi, daryeelkiisa xeesha dheer sababteeda ku fura, kulla munqaliqin, shay kasta oo xiran, wax kasta oo xiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inoo turaya ayuu ludfigiisa inoogu furaa. Wa bihidaayatihi, hagiddiisa darteedna Alla wuxuu ku furaa, yankashifu, waxaa ku faydma, can kulli mushkilin, mushkilad kasta ayaa ku faydanta. Sida magacan kaaga muuqata, waa magac albaabada xiran fura, waa magac mashaakisha fura. Allah subxaanahu wa tacaala suuratu wuxuu ku yidhi: innaa fataxnaa laka fataxan mubiina. Innaa, annagaa, fataxnaa laka, kuu furnay, fatxan, furid, mubiinan oo cad. Waa nabiga markii Maka loo furahayay. Aayaddan Soomaalida way isticmaashaa, dukaamada ku qortaa, meel walbay ku qorataa. Waa ismiga Fataax ayay ka dhadhaminayaan waay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu kaloo furaa, yarfacu, wuxuu faydaa oo alxijaaba, waxa qarinahaya, can quluubi awliyaa'ihi, daahiyada ayuu wuxuu ka qaadaa quluubta addoommadiisa wan wanaagsan. Wayaftaxu lahum, wuxuuna u furaa, abwaaba malakuuti asamaa'i, samada malakuutkeeda. Malakuut waa waxyaalaha waxa weeyaan waaweyn oo Ilaahay ka mid ah, culumtiisa ka mid ah way. Aayaddaana sheikhu soo qaatay, wuxuu yidhi: maa yaftaxi illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika lahaa. Wixii Ilaahay dadka uu u furo naxariistiisa ah, cid ka qaadi kartay ma ay jirto. Biyadihi mafaatiixu lgeyb, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa waxaa ku jira furayaasha qeybka. Wa mafaatiixu risqi, arsaaqda mafaatixdeeda iyo furaheeda ayaa Ilaahay gacantiisa ku jira. Adiga maxaa lagaa rabaa? Tacadash an tantafixa calaa lisaanika, carabkaagu waxa weeye sidii ruux ooman oo biyo qabow helay. Waxa weeye isimkan magaca si Alle subxaanahu wa tacaala carabkaaga ha ka qaadin, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala mafaatiixda oo dhan uu kugu furo. Alfataax waa magac weeyaan weyn oo Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Laka xadun min ismi alfataax in futixa bika cala alkhalqi. Magacan waad ku camal fashay haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab kaaga dhigo albaabada xiran inaad makhluuqaadka u furto, mashaakisha la xallin waayo inaad adigu xalliso. Arrintaa haddii aad ku guulaysato, magacan waxaad ka heshay dheef weyn baad ka heshay. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.